Laba haween oo garsoorayaal ah kana tirsan maxkamadda ugu sarreysa Afghanistan ayaa la dilay, waxaana shalay oo Axad ahayd dilay rag aan la garanaynin xilli shaqadooda ay kusii socdeen. Dilkooda waa kii ugu dambeeyay dhowr dilal oo lagu beegsanayo wariyaasha, kuwa u dooda xuquuqda dadka, siyaasiyiinta. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu ciidamada Mareykanka ka saaray dalkaasi, iyadoo keliya 2500 ay hareen. Madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan ayaa sheegay in ka saaridda ciidamada Mareykanka ee dalkaasi ay horseeday rabshado dheeraad ah. Haweenkan ayaa lagu dilay dagaal dhacay aroortii hore, iyadoo darawalkoodiina uu dhaawacmay. Arrintan ayaa ka dhacday deegaanka Qala ee Faasula ee Kaabul, welina ma jirto koox sheegatay weerarka. Kooxda Taalibaan ayaa lagu eedeeyay dilalkii dhowaan ka dhacay Afghanistan, balse kooxda ma aysan sheegan. Dilalkan lagu bartilmaameedsanayo dadka gaarka ah ayaa kusoo aadaya xilli wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya wakiilada Taalibaan iyo dowladda Afghanistan lagu qabanayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar.